Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheyrta waad isalaamaya idil ahaantii meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada asxaabay, waqtigii jawiga ha idin wacnaado. Waayahay asxaabay, anoo madax xanuunkii Moqokori ahayo ayaa haddana misana waxaa la iigu daray kii shalay Maxaas ka dhacay. Runtii Xawaadle weligii waa dagaalami jiray, waxna waa iska dhicin jiray. Runtii marka waxaa weeye gobta waxaa la yidhi waa liicdaa ee ma jabto. Runtii markaa waxaa weeye kollaytaba waxaan dhacayo waa wax un horta laga shaqeeyey, ama siyaasad ha ahaato ama si kale ha ahaatee, waa wax un horta laga shaqeeyey. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed aan horta wax yar aan u sheego. Marka koowaad, dalkan waxaa ka jirta dowlad, dowladdaasoo ka mas-uul ah dad iyo dal iyo diin intaba mas-uuliyad yacni ay ka saaran tahay. Waxaadna aragtaan in ay dayacday mas-uuliyaddii ka saarneed dalkan. Muddo 4 sano ku dhowaad ah waxaa dagaalamayo dad shacab ah oo qabiil ah ayaa dagaalamayay. Dowladdii runtii markaa kaalintii looga baahnaay kama aysan soo bixin oo si aadoo weyn ayay u gabtay. Waxaan rabaa marka inaan marka aan u sheego shacabka Soomaaliyeed, dalkani maanta siyaasiyiinta joogto xaqiiqatan ma aha siyaasiyiin markoodii horeba inay dalka iyo dadka iyo diinta u adeegaan siyaasadda u soo galay ma aha. Waa rag u soo galay siyaasadda in ay ka macaashaan. Xaqiiqatan nin qofka mas-uulka ah mas-uuliyad ayaa saaran, mas-uuliyaddaasoo ka saaran dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa inuu difaacdo. Laakiin ka warrama haddii marka maanta mas-uuliyiinta joogta ay u shaqaysanayaan danahooda, maxaa hagaagaya? Ma dal baa la difaaci karaa? Ma dad baa la difaaci karaa? Ma diin baa la difaaci karaa? Waa maya. Waa yahay, dowladdan marka waxa weeye kollaytaba waxay damacsan tahay ayaday u taallaa, laakiin maanta dalka inay difaacdo ama ay garab istaagto shacabka dagaalamayo dowladdani kama go'na, kama go'na xaqiiqatan. Bal waxaad moodaaba in ay ku kaalmaynayso shabaabka in ay deegaanadii dib ay usoo qabsadaan, in ay deegaanadii dib inay usoo qabsadaan ayayba ka shaqaynaysaaba. Waayo waxay haysataa diyaarado, cadowgan way u jeedaa. Weliba xataa waxaa la haystaa diyaaradihii casrigii nuucii ugu dambeeya, drones ayaa la haystaa oo cirbad dhulka taalla xataa soo qabanayso, arkayso. Sidee marka ku suurtagal ku noqonaysaa nimankan tiknikada wato yaacayo afarta koon iskaga yimid inay dowladdii arki weyso oo ay keliya aragto dad masaakiin ah oo magaalada Muqdisho meel oo basiibooyin iska degan inay ka tarabiilo geliso keliya? Haddaba waxaa weeye dan guud kama shaqaynayso, dan gaara ayay ka shaqaynaysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaali Maxamedey, tashta, dowlad idin difaacda ma haysataan. Dowlad dalkan maanta yacni difaacayso oo cadow ka difaacayso xaqiiqatan inaysan jirin ee Soomaaliya tashtaan idin leeyahay. Waa yahay, qodobkaas haddaa intaas oga baxo, waxaan rabaa Xawaadle inaan usoo jeesto. Xawaadlow, runtii waxa dhacayo waa aragnaa, waxa dhacayo waa aragnaa, laakiin maxaa nala gudboon annaga? Annaga waxaa nala gudboon inaan cadow iska dhicino. Cadow weligeen waa iska dhicin jirnay, cadow nagu soo duulaa weligeenba waa iska dhicin jirnay, mana naga macaashi jirin, haddana naga macaashi maayaan kuwaan. Kooxdan argagixisada ahna ma naga macaashayaanoo waxaan ogahay oo aan hubaa oo sidii yacni wadki idili lahay aan u hubo yah inaysan dhul Xawaadle aysan sii joogeen kooxdan, in aysan naga sii haysanayn dhulka hadda ay qabsadeen. Taa ayaan horta xoogaa halkaa laabtaa aan ku qabowsanayaa. Midda kale, waxaan rabaa Xawaadle weyne dagaalka waa ka maqan yihiin. Waayahan waxaa dagaalamayay jufa la yihahda Cali Madaxweyne. Xawaadlana waa qoomiyad. Xawaadle weynihii kaleento Waa ay daawanayeen, taas oo ka dambaysay hadal Sambalooshe hadda ka hor yiri ayay ka wada xanaaqeen. Hadalkaasoo ahaay: "Anaa laandheere ah, anaa libaax ah, inta kalena waa daanyeero." Hadalkaas ayay Xawaadle dhibsadeen oo ay ka leexdeen oo ay yidhahdeen: "Cali hadduu saas yiri, nin Cali oo mas-uul ah, Cali waa kaase." Marka argagixiso iyo ayaga halasku banneeyo. Runtii markaa waa laga fiican yahay shaksi hadal uu yidhi in Xawaadle oo dhan qaataa oo yacni dad walaalahooda oo yacni cadow la diriraya inay ku egtaan horta ma ahayn. Midda kalena waxaa ogaataan, Xawaadlow, Cali haddii lasoo cuno adinkana waad ku xigtaana, waa lidi cunayaa oo wallaahi ah joogi maysaan, adinkane waa lidi cunayaa. Waxaa kaloo ogtihiin, Xawaadle, dagaalka markuu bilaabanayay mid baad aheedeen, mid ayaad aheedeen. Guulihii aad gaarteen iyo meesha aad geyseen Shabaab waad og tihiin. Markii laakiin dhexdiinnii laga faa'iidaystay cadowgii, waa aragnaa maanta meesha uu joogo. Waxaan leeyahay, Xawaadlow, dagaalka gala. Hadal nin yidhi waxba soo kordhi mayso, caqligiisa ayuu ku hadlay qofkaasi. Hadduu laandheernimo sheegtay, hadduu geesinimo sheegtay, hadduu yacni wax walba uu sheegtay, asaga ayay qaas u tahay ninka la yidhahdo Sanbalooshe. Xawaadle ma aha Cali. Marka inaad yacni dagaalka aad ku eegataan, dagaalna laguma kala hari jirin, Xawaadlow. Dagaal Xawaadle laguma kala hari jirin. Xawaadle dagaalka waa wada geli jiray, aaga waa la qaybsan jiray. Waxaan leeyahay marka maanta haddii aan rabno marka inaan cadowgan ka faa'iidaysano, aan iska dhicino, yacni aan ka adkaano, deegaanadeena aan ka saarno, haddii aan rabno annagoona deegaan aynaan kala lahayn, dadna aynaan kala lahayn, Xawaadlow, cadowga aan u midowno, cadowga aan u midowno. Xawaadlow, inta yartaa ayay nooga faa'iidaysteen, waa ogtihiin. Ma la idiin sheegaya maanta, wax kasta waa iga ogtihiin, iga caqli badan, waad iga caqli badan tihiin, waad iga xigma badan tihiin. Dadkaani waxaan kamid ahay dadka kuwa ugu dabaalsanaan kamid ahay ama ugu maangaabsanaan kamid ahay. Runtii waxa aan garanayana ma aydan garan weyn, Xawaadle. Xawaadle, ma aydan garan weyn. Dagaalka aan soo wada galno, ayagii aan qaybsanno, sidii aan u qaybsan jirna aan u qaybsanno, cadowgana waan ka adkaanaynaa. Waa xaqiiq, waana wax la hubo. Qof kastaa Xawaadlana waa og yahay, qof kastaa Xawaadlaha saqiir iyo kabiirna waa og yahay in cadowga aan ka adkaanayna haddii aan gacmahaas qabsano, urkoolla aan noqono. Laakiin haddii sida aan ku kala maqannahay, cadowga waa naga faa'iidaysanaya. Hadda deegaano badan oo soo qabsaday, kuwa dhimanna waa qabsanaya xaqiiqatan. Kuwa dhimanna wallaahi waa qabsanaya, iyo bilaahi iyo tallaahi wuu qabsanaya. Tiknikada Beledweyne taallo oo intii labaajo la saaray la shiraacay, yaa Xawaadlow, anugu ma garan karo. Rag walaalihiinna ay dhiig baxayaan, rag walaalihiinna ay dhiig baxayaan oo cadowgii yacni ay birta yacni la dul taagan yihiin, adinkana hubkii loogu talagalay cadowga loo gatay in layskaga dhiciyo inaad shiraacyo saartaan, Beledweyne guryo ku xaraysataan, suuragal maaha, Xawaadle. Xawaadle, dagaalka aan soo wada galno, cadowga aan iska dhicinno. Hadal nin yiri yaan loo qaban Cali Madaxweyne. Hadalkaas waa laga wada xumaaday, annagoo dhan aan ka xumaanay, reaction aan ka bixinay, waa ka hadalnay. Asagaa daanyeera aan iri, aan laftigeyga asagaa daanyeera aan iri. Maydaan soo maydaan garan, walaalayaalow. Marka Xawaadle dagaalka ha la soo galo. Cadowga wallaahi inuusan kala jeclayn, waa Cali iyo waa Agoon iyo waa Ibraahim iyo waa Yabar iyo waa Yabardiga iyo waa Cabdi Yuusuf iyo waa Ree Uwaas, wallaahi inuusan lahayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Cadowga aan iska dhicinno, walaalayaalow, cadowga aan iska dhicinno. Waa haddii talada rabo Xawaadle. Wax walbana waa ogtihiin, wax kastaana waa ogtihiin. Gacmuhu hadday wada jiraan wax walba way qaban karaan, laakiin gacan keligeed wax ma qaban karto. Dagaalka maanta gacan keligiisu noqday. Dagaalkii shal aan ka soo bilaabno degmada Matabaan, Xawaadle kulansan ayuu ahay. Waan ogtihiin guulihii aan gaarnay iyo wacdarihii iyo wixii aan dhignay, walaalayaal. Marka waxaa loo baahan yahay, gacan keligeed Shabaab kuma filna. Gacanta ha la wada saaro, gacanta ha la wada saaro. Hadalka Sambalooshe meel naga dhiga. Sambalooshe waa ognahay wuxuu ka shaqaynaya iyo wuxuu doonaya iyo wuxuu hadda ka shaqaynayo o dhan waa la soconnaa, waa ognahay. Marka walaalayaalow, nin xanaaqsan oo siyaasadda ku fashilmay, ilma adeeryaal, warkiisa yaa naloo qaban, warkiisa yaa naloo qaban. Xawaadlow, tol haddaan nahay.
Tol waaba nahay, waa wada dhalan, isku dhiigaan nahaye, cadowga aan iska wada dhicino oo aagaga sidii aan u qaybsan jirna aan u qaybsanno. Haddii kaleento qof kastaaba, wallaahi bilaahi tallaa, fadhigiisu ugu imaanaa cadow. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.